Oo waxayse filan hortaagan yihiin oo maanta wixii iyadu ay duubayso, Ilaahay amarkiisa sababay u duubanayso ma aqaana, laakiin Rabbi xaggiisa ka socday wixii ahaayo telefoonka kaga buuxay halkaas dagagagac lagu soo siiyey. Gabar reer Muduga oo cod dheerna waxay tahaan umalaynaya kuwa oo xaakimada fadhiya, maxay ahaydtay, maxkamadda joogaha abukaatay ahayd. Gabadhaas codka dheer baa sharaxaysay, waa la daarahayay, way fadhiday. Oday waayeele Xamdi Caysheeye, 71 sanaan jiraa bilu 72 sano.
75 sano.
Waa qabay oo tabcaana oo naf ah oo dandaraysan, dandarro iyo waxaa iskaga muuqata iyo da. Waxaa kaloo lasoo saara markay meydka meesha saaranahayeen oo gaariga uu saarahayay oo waxaasoo dhan. Haddana waxaa kaaga dara markhaatiga Ilaahay daba dhigay. Allah akbar, dulmulo qofku markuu dulmuloya, Allihii subxaana watacaala meel wax kaga bifsiyaay. Taleefankeeda iyo kaamirada guriga ku xirataa markhaati ku furay, markhaati kaleba looma baahnaba.
Horta Su-aala idin weydiinaya horta, qof dumar oo dumar kale loo toogto ma la arka?
Iyo codkeedii.
Rag rag loo toogto maalin walba la toogtaaye.
Walaalo, maanta inay bilaabatana ma rabnaa.
Waa jirtaa. Maxaa Gurceeleeba ka dhacday gabar yariisa naag biraysay. Horta walaalay, dadkan jooga oo muxuu ahay oo jooga dhinacan waqooyiga bahalamiya, naagna hadda ka horay cunug yar waa ay dhibta kuta gabar yar inta qabatay birays.
Dii Quraceel xafuusad waxaa ugu soo riixi, goormaa lagu toogtay?
Gurceel ma aad mase Dhuuso Mareebay ahayd? Labadaas meel ahayd. Maxaa gabar oo cunug biraysay, gabaray biraysay yariis ah.
Gabar kale dishada maadhowta Gaalkacyo lagu tooganaya.
Habaryar u ahayd, haa, waa runte.
Haa, waa la dilay.
Waa la dilay, maxaa?
Waa la toogtay.
Waa Feeri feeri, naagta markhaati kale uma baahna.
Barkada ku riday.
Intaas la saaro la leeyahay kiiskii ay gasho qof ay disho waa laga fuliyey, lama arko.
Kaamirada guriga ugu xirnayd iyo telefonka.
Inta nin sumayday, inta nin gubtayna ciiddaasi ka badan yihiin.
Ma
Laakiin abo, adiga reer Guriceel maa tahay? Reer Guriceelow, laakiin adiga mashaakil aa ula timaadeen, laba bare qof ku tooganaysiinba bac bac.
Ee dagaal kalaa bilaabaan.
Maya Walaalay, horta nimankan ceyr walaxaaba ka qaldanba magaceediyey, waaba isdhameeyeenba, cowdu
10 nin
Maalin dhawaata saddexay toogteen, saddex anin loo toogtay.
Layla, soo dhawo.
Cabdi, Isniintana waxaa noo xiran 6 ilaa 1.
Maya, horta maxay tahay dabaalnimadaa nimayow? Hal haddoo idinka dhigta maa halka kale walba badbaadsatiin oo diyo kala qaadatiin?
Ee haddii la badbaadiyo nin miskiin oo meel fadhiyan kelimaa shan lagu dhufanaa, kabacdi dagaalka mid kale sii dilaa. Intii 10 naga dhimanaya, laba inay naga dhimataa.
Hore waxaa la yaaba, mataqaanaa?
Walaalow, doqonnimadan iska daaya, wax isku reeba, waa waalateen marka ebera iska dhigteene.
Hal nin baa disheene. Sug sug. Maya. Abaay. Maya, hal nin bay dileene, ma hal nin loo toogto? Saddex wiil oo 20 jir ah maxaa usoo taagteen xarig?
Naayada wiilka
Maxaa tiirka usoo taagteen?
Maandeeqay, adiga halkan inaad sheegaysa waxay tahay sanadkan hadda dhasha 2024 iyo 2025 inta uu dhaxle, inta ay ceyr niman iska dileen, ay khisaas ku dileen, xisaab ma lahanaan ku iri. Waa yaabay dee.
Mareexaankuna waa la mid, ogow, mareexaankuna waa la mid.
Mariixaankana waa la mid.
Haa, dadka ugu daran waa haddayse abbaay saas yeelin, diyo waxaa ka dhacaysa carrada faraha ka baxaysa, waa laslaynaa.
Wada deganaamaa, ma fahanta qof.
Haa, laba qabiil baa laysku
Haya bo, haya, haya.
Sidaa la iska dilaa xataa.
Haya.
Wallaahi xaalku ma sahlana, laakiin gabar la dilay.
Hadda waa noo fadhidaa, hadda waa noo fadhidaa, meel fiican inoo maray.
Afka soo dhawow, afka waa ku salaama saaxiib, baryahan kuma arag, ma aqaan meel aadeen.
Afweyn degan, afweyn.
Fiiri marka cayrkii Xamdiyey mashaakil ay la yimaadeen.
Layla afar shalay xaggee naga aada? Sheekaad noo waday.
Maya wallaahi baa ceerku ebra
Waxaa idinka yaaba mataqaanaa inay naag yiraan.
Sheeko yaraa iska galay, ma fahanta? Raalli ahaada, waa idin dareema mar dambaaba dareemaba inaan idinkula jiro qolka.
Waxaan ku weydiiyey Eed, waxaan ku weydiiyey Eed cod Ceelbuuray.
Barafkiyaan ugu soo dhacay qabow. Xamdi Coose, qabowga ma aragti?
Haa.
Magaca af meesha iigu qoran mujeed.
Horta waxaa rabaa hal mar ma isiisiin meesha in laga dhiidhijiyaa la rabaa, in laga gambado lama rabo. Walaalayaal.
Eed horta dhegeysto, anaa hadalka watay isu walaalay.
Haya, sii daa.
Okay, adaa wad, ku soco, waa kugu xigaa.
Waa kusaad dhigaa baay macaan.
Ku soco, ku soco.
Eeda Ceelbuuray, ani afka lima afweyn lima dhehe, degana la dhahaaye, dhegeyso. Afweyn an la isdhihi kara, qofka lima dhihi karta, qofkii dhahna meegu u fadhiisanaa. Maandeeq waa ku salaam.
Waa lasoo gaabinaya afka la leeyahay.
Maandeeqaa ku tiri maandeeq maamaaga u fariisisa, maxaana iigu soo ordaysa?
Maandeeq mayadaa meel u fariisanaysa, waa hooyadeed.
Maandeeq naag Sacad Siciid oo Sacad Siciid
Hadda bes hadda anigana sacdaan ahayno.
War hooy deganay, war aan ku siiyo. Daahir wuxuu yiri cidda dambeetood Sacad shee Sacad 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 waa wada rabaan dadka inay noqdaan oo yidhaha noola nabadgeliyo magaceena.
Ay muudka gal qalbiya, waa mahadsantahe.
Luumaantaas luumaanta qacda qaado.
Hadda Hadda Daahir meesha ma joogo, hadda gabdhaa joogo.
Degan iyo Sacad lama kala dhex galeen.
Haa, qaacda inaan qaato sax waa, sax waa.
Haya.
Daahir wuxuu dhaha BBC dan kasoo dhegeysan lahaa, BBC dan kama maqlin, marka taas hordhigan u arkaa. Fiiri.
Hadday hordhig iga tahay iyo cadaabaan ku dhahay.
Baay de ani naagahu fiiri, meediyaha baro, naagaha ragga xaniyahooda ku dhegan miyihi walaal. Ani nin anoo ka hadlaya meedii miya aragtee?
Maya.
Walaal, naagaha Daahir kuwaasha kuwaas u sheeg walaal, aniga nina kama hadlo walaal, ani waa in adeerkay halkaas buu fadhiyaa.
Qabiilka ha noola daayo oo yiri qabiilkiina aamina, ceerow, qabiilkiina aamina, na daaya habeenii maalin afkaa nagu heynina. Shanta shuubo iyo halka sharmuuto qaata, na nabadgeliya.
Qalbi. Haye qalbiye, sharmuutooyinka iyo shuubooyinka intaba hoos ay fadhiyaan, way ku maqlaayaane, kuwaas u sheeg, aniga meegayga ka leexo marka aniga haddii hor yaalaani.
Ciddii caynaysaa walaal.
Ayaa ku soco bal.
Dhegeyso, mid baan kuu aniga
Inta raaci lahayd ma adigaa noo tabaraaca war aniga laakiin islaamaan xay dhex dhigan.
War hadha gabdhaha ka dhex bax adiga.
Aniga
May wiilku wuxuu yidhi uusiya mar dhow iga soo
Aniga waxaa liigu soo koriyey baay macan habar gidiroo hal ah, habar gidirna hal qof iyo laba qof ma matasho, inkastoo Daahir habar gidiroo dhanba oo matalabo, ma fahamta? Anaa u ogolaa inuu matalo. Hay hor dhigina adeer, naagaha wiilasha xaniyahooda kala laaday dhalfadooda kuwaas aad. Aniga rag qol rag leeyaa ma saaran, qol gabdha leeyaa saaranahay. Dee habar gidiraan sacad ku jirina, dee waxaan u arkaa baan qof indhoola ah, ma fahante?
Ahoy, toobiga ku laaba haleebreerka islaameede.
Toobiga lagu celshiyaa.
Reerka hadaa caay iyo hor dhigtid, anna ammaan baan kuu hordhigayaa walaal.
Waa deganay hadda adigan luumantay daadee ha hadasho.
Eediga qabadee ra'yaan ka hadlo iyadaa maanta ii hor
Ha deganay baalka ii sheeg luumantay daa bal Leyla afar rabnaa inay noo hadasho barnaamij noo wadee.
Eeda horta i dhegeyso.
Hal mar inaa isiisiin isku daya meeshaan horta waxaa u joogtiin ee cadaalad mase qadiyada u joogtiin?
Hal mar isu barbaya Cadaaladda anaa ka hadli raba, markaasaa kusoo dhigaa qalbiga naagta inaagaha iga celi.
Okay, ku socee ana warwareejiya meesha.
Luumantay dhaaf yaaqay luumantay daa sii daa.
Luumaanta iga celi hay marka aniga hay.
Ku soco, ku soco.
Anaa kaa celaa, ku soco luumanta daadee.
Daran tahay aan muuda hadda ku jira ayaa lubaanta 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 midinka ay baxsateen naayaa hadal daa hadlaysa.
Haye waay.
Horta waxaan aad uga hambalyeynayaa shacabka reer Galmudug. Waxaan Puntland waxaan uga hambalyeynayaa maadaama gabadha yareed oo la dilay oo sida saxariirta leh dhibka badan loo dilay inay maanta hata cadaalad heshay, aad baan uga hambalyeynayaa. Taasna hambalyada waxaa iska leta shacabka reer Puntland, ma fahamtay? Siiba reer Gaalkacyo way mahadsan yihiin maadaama ay maalinta gabadha la dilay ilaa hadda ay ka dhiidhinayaan, ay qoraxda taagan yihiin, ay cadaaladaba qaybta koowaad ee ayaga ka yihiin.
Baraf baraf maa yaalo.
Ma fahmaysaa? Taasi aad baan uga hambalyeynaya. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Xamar jooga khaasatan, waxaan dhihi lahaa Puntland kudayashay mudan tahay, kudayda.
Ma wada
Ma fahmaysaa? Baa
Barta saaka mushaarada markaan ku wariya aan seexdo.
Muudigal waa isma oo gurigeeda ka dhexaloosaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed waa inay siiba reer Muqdisho waa inay kaga daydaadaan reer Puntland cadaaladda, waa inay kaga daysan yihiin maadaama ee gabadha si arxan daro leh loo dilay, laakiin maxkamadda gabadha lasoo dedejiyey oo maxkamadda saaka la hor keenay. Aad baan uga faraxsanahay. Naagtan sida arxanka daran u dishane, insha Allah biidnillahi kariim cadaalad Ilaahay agtiisa taalaa, laakiin reer Puntland inay u tooganayaana hubaa, because of waaba halka meel ee Soomaaliya iyo cadaaladda ka taalaba waay. Fahmaysaa? Waa meesha keliya hadda cadaaladda ugu dambeysa Soomaaliya ee taala waa Puntland. Marka waxaan dhihi lahaa reer Puntland aad baad u mahadsantihiin. Marka qaata walaalayaal.
Leyla sii daa habar yar.
Sug, anaa ka hormara. Ceelbuure waa baxa, ma fahanti inaad
Hay hormaraye, ku soco.
Unsiga igu batay, waa idin salaama insha Allah. Haye bal insha Allah beeshana niyo cadaaladaan rabnaa, ragga isku soo badi, dumarka keliya iska dhaaf dee, rag noo keen.
Rag meeshaan sooma koray, adiga bisaa lagu soo saaraa orod.
Haye, markii adigu update kala soo helan oo ku imaana insha Allah. Haye, ku salaama.
Haye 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 haye. Leyla ku soco.
Abaayo, horta fiiri, ilaahay agtiisa horta cadaalad taalaa. Wallaahi been ma idiin sheegaayo, saakay anigoo og weliba dadaa video ila soo sheergeliyay arrintan markay cusleed. Horta waalid baan ahay, waalidna waana dhalay. Nasiib darrada na haysato waxay tahay arrimahan waa nagu soo laalaabanayan. Ilaahay ha laga baqo. Qofka noocuu raba ha noqdo, qabiilku raba ha noqdo, qofkan waa qof neefsada, dhiigga kaa baxaa ka baxaa. Ilaahay ummadiisa waa Ilaahay wuxuu yidhi ummadeyda ii nabadgeli. Dhibaatada taalo fiiri, waxaa aniga aan si fiican ugu daba jiraa gabadhan yartaa ee dhimataa waa ka guban tahay. Kow, waa inaad fikirtaan maxaa kalifay qof shaqaale kuu ah adigoo intaasoo caruura dhashay inaad inta qabato caruurta guriga joogto, xataa kuwa qaangaadhay ku jiraan waxbay ogyihiin, ifahma ilmaheedaa xataa abuse ku jira naagtan. Dad baa waxay leeyihiin ilmaheeda maxay u dili weysa, inay disho maxaa ka ogtihiin? Waxba kama ogdin. Ilmo badan oo Soomaaliya ayaa abusekan ku dhacaa. Soomaaliya after dagaalka Siyaad Barre ayaa wuxuu bilowday naago waaweyn guryaha in loogu shaqeeyo oo gabdhaha shaqaalaha abusaan. Muqdishoay ka dhacdaa, goboladay ka dhacdaa, Soomaaliya oo dhan ee xooggiisa ku siinayo inaa inta qaadato musbaar aa meel walba ka jarjarto, aa bacad qoorta intaa ugu xirto, Ee ah hoostana musbaar guban aa ka geliso. Saddex waxay arrintaa u dhaceysaa. Gabadhaas yartaa haddaan la aasin waa farxi lahaa. Gabadha D in laga qaado. Waxaan ka shakiyey xataa naagtan ninka inay ka masiirsan tahay. Waa la isfuraa layidhi, Oktoobartii buu furay. Sheekada dabagala. Waxaan u baahanahay waa justice. Gabdhaha Soomaaliyeed adduunka meel walba waa ku 10 jira nin lagu daro, mid la gubo, mid inta la kufsado, la qalqalo, la qowraco. Gabadhan arrintan hadda dhacday waxay noo furi doontaa irid ah, waa dadka damiirka laha la hadlaya, irid waxay noo furi doontaa ah inaan justice u istaagno xaqeena iyo xuquuqdeena dumarka iyo masaakiinta guryaha ka shaqeeyo ee qabiil walba leh. Xerig inta lagu xiro, dab loo qaato, hoosta laga geliyo. Maxaa keenay gabadhan hadday xataa shaqaalo u ahayd naagtan intay inta qaadato dab ay hoosta kaga dhijiso? Dad waaweynaatiin, fikira. There is something, waxbaa qaldan. Waxaa lagu leeyahay ninkiibaa intay wacday tiri gabadhii saan baan ku sameeyey, isoo gaar. Daf woo qaaday isbitaalka markuu geeyey, xaqa xabadku ku dilaaca. Naagtan adduunyada waxay ku taraysa ma lahan. Waa in la saaraa tiirka, la geeyaa. Siday gabadha u jarjartay, xanuunkeeda haddii la tuso dhibkan wuu yaraan lahaa. Naagtan kiiska waa ku cadyahay. Kaamiradii ayada gurigeeda markay dilaysa maalintii ka horeysay, wallaahi ilinaa iga socoto, maalintay dilaysa waxay samaysay gabadha ayadoo tinta ka xiiran ee guriga dhaqayso ee waxay tiri reerkeedan u diraayey hoosha si fiican inay u qaban karto. No, waxay tiri waa isku dhegno, ceejaan ku qabtay. Way kala hadlaysaa, waa loo jeedaa. Xuquuqda adduunka taala haddiina la siin lahaa maanta dhibkaa naguma dhaceen. Naagtan waa dulmileey, ninkeeda waa dulmilow. Intuu qaado inuu dhaho gabadhan way suuxdaa. No, gabar codkara ee dhulkaas degan ayaa sheegtay dembiga naagtan waa lagu hayaa in la maxkamadeeyo. Maxkamadda haddii la dhammaysto waxay mudan tahay dumarka Soomaaliyeed u wada jeedaan iyo inta muslim ah in tiirka la geeyo, because waxay dunidan ku taraysa ma lahan. War fiiri, waa i dili kartaa aniga ka soo qaad. Maxaa keena musbaar inaa macdanta iga geliso? Fikirabal waa 14 years old. Maxaa keena inay macdan hoosta ka geliso? Waa inaa fikirtaan. Gabadha 14 jir korsan waay. Waxaa laga yaabaa xataa inay maseer ay ku dishay, inaa waxay badan la baaraa jirto. Naagtan weli kibiraa ka muuqda. Naagtan gabar hore Oromaa, gabar kaloo jareer weynaha saasay u dishay oo silac iyo saxriir ee baday. Who we are? Maxaa nahay? Xuquuqda aaway? Soomaalinimadii aaway? Wadaadada islaameed waa naga jiifaan muslimka ah. Wadaadkii naxariis lagama helayo. Naagtan hadday adduunka ku harto, ballan waxaan qaadayaa cunug kastoo Soomaaliyeed dhagax hadduu ku dili karo inaan lacagtaas bixiyo. Dadka jidka wada taagan ee isbitaalada hortaagan waa inayna xaroonin. Haddaa muslimtiin, everyone $10 waa awoodnaa. Dadka jidka taagan cuntay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, xuquuqaa jirto. This woman is disaster. Gabadha ma aragteen siday neefta uga baxayso intay sheegto? She's in a shock, way shocksan tahay, madaxay qaadaysaa. Dilkii baa ka batay, jugtii baa ka badatay, mas camal bay u dishay. In la jarjaraa, miiska la saaraa, caruurteedana baaritaan loogu dhaqaaqaa. Cunug weyn hadduu ku jirana 20 sano xariga loo jaraa. Waxay taraysa malaha. Ilaahay in laga baqaa. War waa dhibanay, war waa dhibaatoonay, war waa dhibaatoonay, war gaasaan lagu furay, war siilkiyaa la gubay, war gacmiyaha la googooyey. War muslimnimada maxay tahay? War diintan dadka waa ka cararaya mar dhow. Wadaadada muslimka haddaysan noo kicin, xuquuq haddaan la keenin, kiiskan waa soo badanaya. Dhulka dhiga reer Gaalkacyo. Ilaahay waxay noo fureen irid ah, xuquuq ah. Dhib kastoo la geysto gabar Soomaali loo geysto in lasoo baxo. Waxaan damiir ma ahan. Caruurteena calooshii ku oyeysa, anagana calooshaa ku oyneynaa.
Bas Layla, bas Bas Layla, Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Waxaan xaq ma aha yaaqay. Waxaan xaq ma aha. 30 sanaan soo taagnaa gabar Soomaaliyeed oo midi la gelsho, siilka laga gelsho. Xaafadan kasoo tegay Xamar, maalintan kasoo qaxay ilaa hadda, wallaahi beenaan moodaa. This is not good. Waxaan wax fiican ma ahan. Gabar 14 jir oo booyaaso ku ah inaad midi siilka ka geliso. Maseera ninka xunkoo tabcaanka ee cirada ka caddaaday awoogay u eg.
Leyla, bas sabar macaantaa ooynaya.
Wallaahi been idiinma sheegaayo. Ilmahayga ma fiirin karaan. Wiilkayga weyn wuxuu yidhi, "This is possible happening to Somalia. Why you wanna take us Somalia? Maxaa noo geynay?" Waa runtood, waa runtood. Ciil ani lii qabaa loo dili karaa. Waxaan la ooyahay waxa waa ilmaan dhala aniga, hooya ay dhashay. 30 sano waa waxaaneeto. Soomaaliya maxay noo qaban kartaa? Dowladda maxay noo qaban kartaa? Waxba kuuma qaban karto. Qaarkood waa la fakisiiyaa, xabsi baa la dhigaa, xabsi may muteysteen. Waad ogeedeen Luul cadaaladay rabtay, ilaa hadda ninka xabsigu ku jira. Wiilkii kaloo jarar weyne la gubay, meeqa gabdhaa la gubay. War Rabbi ha loo dhowaado.
Uqubadan caruurteena kasoo baxaysaa.
Leyla Afar Dadkii dhanaaba bahalle eh, abuukarkaaba xataa nimanka dilay ma arkin oo shanta meel.
Uqubadan caruurteena Xamdi Dhegeyso.
Leyla bas, habar macaanta ooyina. Leyla bas ha ooyina.
Uqubadan wax soo jireen ah waaye, ma fikirtaan? Ani aad baan u fikira. Dhaawacii waalidka qaar uu soo geystay ayaa caruurtoodii ajal sabab looga dhigayaa ubadka kaleeto. Waxaan uqubaa dhacday, laysma cafinayo. Uqubaa dhacday, waa ceeb gabar Soomaaliyeed 14 jir silka
Waalidiinta Soomaaliya waxay baarnimo u yaqaanaan cunuga inay duleystaan.
Bas hadda Leyla ha ooyina, bas hadda habar macaanta caadi iska dhig habar.
Ilaa xal inaa saaxiib maa moodaa, waan ciishoonaya. Waxaan isleeyahay, mataqaana, goormee xuquuq helaysaan?
Bas habar macaan.
Qurbaha keliya maa xuquuq ka helaysaan?
Bas habar macaanta.
Qurbaha leh xuquuq ku haysana, nowhere else. Waa aragta hooyada miskiinta. Xalay waxaa la iisoo sheergareeyey, yaa usoo sheergareeyey, gabar miskiin oo lix gabdhood dhashay, intuu madaxa bir kaga garaacay, way tuugsanaysaa. Uu yidhi, "Lix gabdhoodaa dhashay, ani ma rabo wiil, ma dhashida, soco." Taariikhdaa leenahay maxay taa, abaa? Maxay taa taariikhdaa leenahay?
Malaha.
That's why TikTok uga haray, because I love to fight. Xuquuqda inaan u cararaan jeclaa. Ilmahana dee igu kori lahayn, wallahi wadankaa iska dhiibi lahaa. Waxaan dhihi lahaa ha layga dhigo gabadhii dumarka Soomaaliyeed u kici lahayd, laakiin tabartaas ma lihi. It's so sad.
Ma u kacee dumarka ayagaa munaafiqiin oo qabiilkugula dagaalaya, Leyla Afar.
I know, abay. Caruurtaa maxay ku sugantahay? Ilmo waaweynaa dhalna, markay arkaan fiidiyoyada way ooyayaan.
Hadda waxaa la yiray, dhagaysta ah, Leyla Afar, hadda waxaa la yiray gabaraa soo hadashay oo Saabiriin la dhalatay.
Ku soco. Ku soco, xabiibti.
Mii maqlay, Ceelbuur?
Waa ku maqlooyaa.
Gabar la dhalata Saabiriin aa soo hadashay oo maqashay walaasheed inay dhimato, ayaduna cidaa haysato. Waxay tiri dhibka Saabiriin ay ku jirto kalaa ana ku jiraa.
Xaggee joogtaa?
Idna Mudugay joogtaa.
Ar gabadhaas maa loo kaco, gabadhaas maa loo kaco.
Gabadhaas taas in la raadi waayo. Waxay lasoo hadashaa la yiray Khaalid Mulla iyo tiimkiisay lasoo hadashaa la yiray.
Maasada noo gargaraaca walaalayaal, oo loofkaas kor noo taabto ma noo gar.
Waxay ku dhagaysataa la yiri abtirsiimada.
Dumarka dilo leh maa laga naxa? Awa gabadha kale ma u kacdaan oo adeerkeed iyadoo meeda labada saddexda jeer kufsaday? Kaale ani waa yaabanaa, dumar kaleba ka adagtihiin dumar.
Beentaa ma dumar ma ahan abaayo. Gabar meel kastay ku dhiban tahay abaayo. Hooyadii gabarteeda dayacdo ayadaa ka mas-uula. Haddaa dhimato waaba dhimato.
Way dhimatay, way dhimatay, rajay ahayd aabeed wuu waalan yahay.
Gabadhan hooyadeed Waaba dhimataybo. Gabar walbo hooyadeed dhimato silac bay dunida la kulantaa.
Tan kalena way dhimatay, Leylo, way dhimatay ta kalena.
Way dhimatay gabadhan hooyadeed.
Ta kalena way dhimatay.
Anisa, qaxootiyada Kenya wixii ka dhaco dowladda Kenya ku shaqa leh, sida Soomaaliya camal meesha
Soomaaliya isku geysatay ee habar macaan.
Ha isku geysata.
Soomaaliya isku geysatay.
Fiiri, aniga maanta qaxootiga Kenya haddii wax liigu geysto anoo Soomaali ah, qof Soomaaliya kama hadlaayo. Waxaa ka hadlayso dowladda Kenya aa shaqo ku leh, UN kaa shaqo ku leh, ayakaa xiraayaan. Kenyana dhedhel xabsiyadeeda loogama soo baxo. In adeeraa yiri iyo lacagaa la bixina imaysi lagama qoro, ma fahanti?
Haa abbaay, Kenya waa lacage.
Kenya qofka hadduu qof dilo kow ka siiyo, kow hadduu ka siiyo abaay, xabsiyaa la geeyaa.
Leelush waaye Kenya.
Weliba xataa 2 bilood oo dhex taagnaanayo dabada birta ka gelaysaa la geeyaa, si xun u dhintaa xataa qofka. Waxaas ma jiraan.
Fiiri, kheyro oo hadda i haysa ma ahan.
Laakiin lacag haddii
Caruurteeda u naxaa, waxa ka naxaa nolosheeda aniga. Waxaan ka naxaa gabar walba oo damiir lahaa ka naxaa.
Waa naxee abbaay Leyla Afar abbaay.
Fur fiiri, ha lagu dilo. War bac madow fiiri, intay bacda madow ku xirtay. Fiidiyooga adinka haafaan laga tusay. Dad baa asxaab lanahoo Gaalkacyo meel walba jooga. Fiidiyooga rasmiga markaa aragto, cunugta shoog ayayba ku dhimataba iska dhe. Dilka intuu ka batay madaxa ma qaadi karto, saasay leedahay, ayeeyo, ayeeyo.
Ee naftaa ka socota abbaay markay saas tahay way naf baxaysaa.
Haa, way sakaraadaysaa. Fiiri, intay saas u googoysay, way googoysay hoosta.
Sakaraadee.
Dumarkii Soomaaliyeed oo ka fiirshay reer Gaalkacyo, ajir Allaha siiyo, waxay ogaadeen hoosta xataa inay ka gubtay. Maxaa keena marka hoosta inay gubto? Su-aal waaye. Maseerka waa jiraan haa, Soomaaliyeed maseeraan.
Waxaa keena Abbaay, gabartan waa loo galmooday, waa lagu qarihaa.
Thank you Xamdi, intaan raba intaas waaye.
Waa loo galmooday, intaas ceebtiyaa lagu qariyaa gabartaanaytood. Wixii loo silcihaya dhanba nafta loo dhaafihayaba intaasay ahayd, laakiin dhib ma laha abbaay.
Camdi Cose, waxaa soo baxday ilmaha cunug ku jiro inuu gabadha jareer weynaha odaygu ka dhalay. Gabadha jareer weynaha ay dishay naagta uu gacanteeda ku maqan uu ka dhalaa la yiri, ayadaa soo korisay.
Cunuga la leeyahay jiday ka soo qaadatay.
Kiiskaasna waa jiraa, waa runta.
Anise cunuga la leeyahay jiday ka soo qaadataa.
Cunuga jidkay kasoo qaada asaa wuxuu ka dhalay gabadha jareer weynaha. Gabadha jareer weynaha madaxay masaar uga dhufatay, nolol iyo geeri laguma ogo.
Horta Odagaan indhaha taagaya ma u jeedaa?
Cunuganaas ayadaa korsatay.
Margayaha dheerdheer leh, odagaa margayaha dheerdheer loo indhaha taagaya munaafaq waaye. Waxba yow iska
Ee asaaba Xamdi, fiire abaa, waxaa ka calool xumaadan kuu sheega. Intuu cararuu isbitaalka geeyay, wuxuu yidhi gabadhan way suuxdaa. Haddana naagtii asi ilmaha u dhashay waxay tiri anugu waa suuxaa.
Caraa igu jirtay, waa isku dhacana, way ii timi, kaniiniya isii itiri. Meesha ma waxay moodaa Hima Maliin iyo Cali Dheer inay filim ku jiraayaan. Maxkamaday kor taagan tahay, way ku caddahay, indheheeda waa loo jeedaa, nabsigii kaamaradihii ayada duubtaa ku soo baxay. Marka maxay mudan tahay?
Hadda hee la dili maaye, xaan la ooyhayna, cidu dili mayso.
Ceebtana lacagaha lagu kala qaadanayo odayaasha Soomaaliyeed ee intay ilmaha xambaaraan ay dhahaan Allahu akbar.
Ninkeeda gabar kasta oo kufsado ayadana way dhamaystiri jirtay, way dili jirtay, way dili jirtay.
Naag weynaa timid, naag weynaa imaata Meeshaan walaashay waayey, anay ila dhalatay.
Wallaahi bilaahi.
Walaashaa maxaa u haysa weys?
Ma haysan karto, ma rabto.
Walaasha qof loogu Tilcaa.
Caruurtiina ilaashada, dad wada xanuunsanaa soo baxay, niman la aaminayo ma joogo, naago la aaminayo ma joogo. Dadkan waa trauma waaye, 34 sanaa trauma ku jirnaa. Dadaa guryo islaameed intee dhaceene ku ilmo dhaleen, dadaa xaq islaameed dhacay.
Leyla afaro, iga warhay, iga warhay, lacala haddaan dhinto Lacala haddaan dhinto, gabdheyga Cabdi Coose, gabdheeda ani halay keena.
Iga warhaya xitaa cabsi.
Weli naa kaa naxariis badan ma arkin.
Ah, wiilkay wuxuu yidhi, "Hooyo, waa ciil baxaysa."
Wallaahi bilaa Ceelbuure Maryan gabarta la leeyahay TikToka waa iska tuuraa baay, madaxii ay xanuun, tinteyda geesay ka bida, wallaahi say maskaxda iyo xanuun. Saakay Maryan qaaliyo ooyhaysa isoo wacda wabaa. Haddana waxaa arkay Yaasmiinoo ooyhayso. Aniga fiidiyowga ma arkay, gadaal markaa fiidiyowga ka arkay. Arxan darana, arxan darana, arxan darana. Waxaan xasuustay wiilkii Abuukar Kaabax qaabka ay u dileen nimankii oo muxuu ahay kii ii sheeg, magacooda ii sheeg, shanta wiil oo dowladda u shaqeysa, qoslaay iyo qaabkay Abuukar Kaabax u dileenaa xasuusta.
Qoslahaya, qoslahaya.
Arxan darana.
Aniga kaas Waxaan rabaa in la toogto meel fagaara ah, dadka dhan dhooman yihiin in lagu toogto.
Fiiraya Xamdi Coose meel macaa ka soo qabatay. Waxaa ogaanaya abaayo dunidan inaysan cadaalad ka jirin. Cadaalad mar walbaan dhaho Ilaahay bare, waxaan ilaah oday agtaada cadaalad taala, laakiin dadka cimri degdeg kusoo tusi.
Leyla Aafaroy abaay, horta gabartan bisaan u jeednaa abaay. Madaxda Soomaaliya saas dadka u golowhayso loomana jeedo, laguma jeedo.
Wiilkii hadda fiiri qoslaya, wiilkii ceelka lagu riday ee miskiinka lacagtiisa la rabo kombyuutarka in laga shubo.
Lacag caalka laguma ridin, waa lagu ridi raba abaay.
Maya, waa la dilay, ceelka waa la daboolay.
Fiiri Xamdi ee hadda fiiri wiil maxaa caddaa.
Gabadhii la waayi jirana Ikraan ahaydna wuxuu yidhi ceelkaanay ku jirtaa, ayagaa sheegay soo ma
Xamdi dhegeyso, fiirsha, wiil maxaa caddoo waxaa jiro Ingiriiska ka dhoofay, isku xaafadaan ahayn. Wiilka weli meydkiisa asoo guban oo isbitaalka yaalaa. Reer Jaaga Xiiraa la dhahaa, caan waa reer Siigaala waa. Maxaa lagu dilay wiilkaas? Waa la gubay, gurigiisaa lagu dhex gubay ilaa hadda.
Kee Waay kaas abaay?
Sakariye Jaaga Xiir, xaa kugu dhacay? Reer Siigaala waa ilmo Jaaga Xiira.
Haa, horta Sakariya wiilka maxaa cadda yaa dila asagane?
Abaayoy, reer Jaaga Xiir anay isku xaafada ahayn. Sakariye walaalo ii ahaa, Ilaahay jisadiisa jannaha ka dhig.
Ma horta xaa loo dila Ma aqaani an horta Magaceediyey horta Ceel Buurey horta abaayo, in xaqiiqda laga hadlaa horta fiican.
Waa kuu sheegaa wax loo dilay.
Annaga gabadhan oo hadda gabarta gowracatay bisaan u jeednaa. Ceel Dheer waxaa ka dhacday, Leyla Aafaroy, mase Gawaay miya mase Galcad, waxaa ka dhacday wiil askari ahaay wuxuu sameeyaa la yiray laba nin oo beesha meesha degan ah ee waxay dhaheen alihi kaale niyahow sawiraan naga soo qaadaysaa.